Walba oo ku saabsan Soomaalida iyo Geeska Afrika kala soco SSTV. Xogaha iyo xaqiiqada siyaasadda, arrimaha bini'aadanimada, suugaanta iyo madadaalo qurux badan kala soco SSTV.
Mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo indho lahayn, dhegana lahayn.
Kuma dhaco siyaasi reer Bakistan inuu yidhaahdo dadka Kashmiir ka dagaalamayo waa argagixiso, laakiin dowladdeenna markii ugu horreysay waxay ku dhiiratay urur Soomaaliyeed oo xorriyad u dagaalamaya inay tiraa waa argagixiso. Markaas waxay rabaan inaan ka aamusno.
Dowladnimadu macnaheedu waxa ay tahay inaad og tahay waxa aad rabto, meesha aad u socoto, sida aad ku tegi lahayd, daacad ay kaa tahay, aad u soo kacdo, wakhti aad geliso.
Xubnaha gobonnimo doonka ah yaa la laynayey, waxaa gabdhahayaga yaa la faraxumaynaysay, dadkayagii oo shacbigayga ka mid ah yaa dhibaatooyinka ka qaybgelahayay.
Hadda ka hor waxaynu soo marnay xaalad adag baan soo marnay 10kii sano u dambeysay. Marka bal iyadoo hal shaksi maskaxdiisa lagu socdo oo waddanku dhan saa isugu wareegsan waa soo aragnay, iyadoo dad badan oo 61 oo kale ay tashanayaan oo la doodayo oo wax walba iyaga laga ansixinayo si dimuqraadiyana aan eegno.
Ayuu ku soo dhigay dhagaha ugu rida inay dhacay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Soomaali Ilaahay uu nabad siiyo ee Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Waa jaarkeennii, waa dadkeennii.
Sharciga subaxi loo saaraayo waxaa weeye dadweynaha markay soo toosahayaan calanka waa la saarahaya. Galabtii waxa markii la dejinaayo waa in dadweynaha ay seexdeen.
Dhammaan howlahan waxaa ka shaqeeyay suxufiyiin khibrad u leh hawshooda, hal abuurna u dheeryahay. SSTV ka dheego macluumaad maankaaga kobcinaya.